Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Halkani waa channelkeeni Hufane Technology. Asxaabta, maanta waxaynu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala cashar muhima kaasoo ku saabsan dhanka iyo wirelesska. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah inaad ka bedeshid wirelesskaaga adoo mobilkaaga adeegsanaya, inaad ka bedeshid nameka ama magaca kugu soo baxaya wirelesska. Sidoo kale inaynu waxaynu ka bedeleynaa ama aynu hiding ku sameyneynaa magaca aynu ka bedelnay ayaynu hiding ku sameyneynaa. Magaca aan sheegayo ama aan ka hadlayo waxa weeyaan wifi-gaaga markaad tagtid, magaca kaaga soo baxaya ee halkan kaaga soo qabanaya, kaas ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba soo dhawaada. Ugu horeyn markaad geshid Chromekaaga markaad sidaa usoo furatid, asxaabta qaaliga, waxaad qoreysaan IP-gii gatewayga ahaa ee lagu geli jiray. IP-ga gatewayga markaad qortid, waxaynu kaloo cashiraanta dambe aynu iskula arki doonaa sida loo bedelo IP-ga gatewayga, oo qof kasta uu iska soo access garayn karaa. Marka IP-ga gatewayga markaad gelisid oo kaa ah, casharaantii horena waxaynu kaga hadalnay ama dhowr cashar oo hore aynu qeybtan wirelesska kaga hadalnay ayaa ku jira, oo ah sida magaca loo bedelo, oo ahaa sida security-ga passwordka loo bedelo iyo qeybo kale oo kala duwan. Marka maanta waxaynu isla arki doonaa nameka inaynu bedelno iyo inaynu ku sameyno, inaynu hiding ku sameyno. Inoo soo yar kacaya asxaabta qaaliga. Waa kan. Marka uu sidaa kugu soo kaco, waxaad gelinaysaa passwordka aad ku gelaysay routerkaaga iyo namekii ama usernameka aad ku gelaysay ayaad gelinaysaa. Anigu iskaga kay save garaysan yahay. Marka waxaynu kaloo aynu arki doonaa insha Allah casharaanta soo socda sida loo bedelo usernameka iyo passwordka, oo badanaa waxaa lagu galaa admin admin baa lagu galaa sida routerada caadiga. Marka anigu waan bedelay iminka, sababtoo ah security-ga wirelesskaaga ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka casharaanta soo socdan waxaynu ku arki doonaa sida loo bedelo. Marka continue baan leeyahay, wii save garaysnaa passwordka iyo namekaba. Kabacdi halkan ayuu ku keenayaa, oo waxa weeyaan waa routerkaaga dhexdiisa weeyaan. Marka waxaad tegeysaa qeybta wirelesska, qeybta ay wireless ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Kabacdi si featureka ugu horeeya kuusoo baxaya weeyaan. Halkan waxaad ku aragtaa name, network name oo loo yaqaano SSID na loo yaqaano. Halkaas ayaad ka bedeli kartaa magaca. Magaca doontid ayaad ku qoran kartaa, magaca doontid ayaad ku qoran kartaa. Marka qodobka aynu soconay waa halkaas, inaad ka bedeshid nameka. Sidoo kale hiding haddaynu rabno inaan ku sameyno, halkan hoose waxaad ku aragtaan waxaa kaaga soo baxaya SSID broadcast. Marka waxa weeyaan in magaca lagu sameeyo hiding. Haddaad doonaysid, waxaad siinaysaa disable, kabacdina waxaad leedahay okay. Sidaas intaa markaad qabatid ayaad waxaad sameynaysaa inaad save aad tiraahday settings, oo halkan ay save ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kabacdina sidaas ayaa lagugu save garaynayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, cashirkeena maanta intaa yare fudud ayaan rabay inaan tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.